Waxaan rabaa inaan si kooban aan maaragtay golaha shacabka ee inta kale ee ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ee dhegaysanaysa aan faahfaahin yar ka siiyo. Daadadkani ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ka soo rogmanayaan buuraha Dooy ee degmada Diinsoor iyo deegaano ku hareeraysan. Waxa uuna bilowday daadadkani 23-ka bishan aynu ku jirno ee maalintii Khamiista ahayd. Daadadkani si xawli ay habeenkii sakdhexe ku bilowdeen, waxayna ku bilowdeen biyo kulul oo wasaqaysan oo bahallo iyo qodxo iyo maaragtay iyo wato-ood aad u fara badan. Khasaaraha ka dhashay ee nafeed inta hadda maaragtay la ogyahay ee dhimasho waa cunug yar oo maaragtay ilmo yar ah oo 8 bilood jir ah oo hooyadeed ay maaragtay dhabar ku siday oo biyaha markii ku dhacday ee ku dhex dhimatay. Sidoo kale khasaaraha ka dhashay waxaa ka mid ah inay baabi'een dhammaan xoolihii iyo beerihii ee degmada Bardaale. Sidaasoo kale waxaa khasaare ka soo gaaray oo baaba'ay dhismayaashii iyo guryihii iyo aqalladii halkaa ka dhisnaa. Waxaa kaloo baaba'ay badeecadii ganacsiga ahayd. Sidoo kale waxaa baaba'ay oo qoyey badarkii kaydka ahaa ee ku duugnaa bakaarta iyo kuwii fuustooyinka iyo maaragtay ku jiray meelaha kale oo ay ka mid tahay masago, galley, digir, sisin, lows iyo waxa la mid ah. Waxaa kaloo ka qaxay daadadkaas maaragtay dadkii odayaasha ah ama dadka da'da ah, haweenka iyo carruurta. Sida.